Munaasabadani oo ahayd mid si bilan loo soo carmeeyey waxaa xilalkii kula kala wareegayay maariyihii hore ee madbacadda qaranka Somaliland Saciid Saalax Shire iyo weliba maarayaha cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi usoo magacaabay xilkaasi Maxamuud Raage Ibraahim. Munaasabadani oo ka dhacday gudaha xarunta wakaaladda madbacadda qaranka Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin horkacaya wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed Dacar iyo weliba barasaabka gobolka Maroodijeex. Sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa ka qayb ahaa islamarkaasina kasoo qayb galay shaqaale weynaha ka howlgala madbacadda qaranka iyo weliba marti sharaf kala duwan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay islamarkaasina hadallo sabootin iyo weliba waanaha kasoo jeediyey agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee madbacadda qarankani Somaliland, isagoona ku hadlaya afka shaqaalaha ka howlgala madbacadda qarankani Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii uma istaagin inaan halkan khudbad dheer ka jeediyo, saddex kelmadood uun baan ayaan wax ka taaban doonaa. Kelmadda koowaad oo ah madbacadda qaranka iyo shaqaalaha, talabaad oo ah sagootinta maareeyihii hore madbacadda Mudane Siciid Saalax Shire, kelmadda saddexaad oo ah soo dhoweynta maareeyaha cusub Mudane Maxamuud Raage Ibraahim, anoo ku hadlaya afka shaqaalaha. Wakaaladda madbacadda qaranka waxaa la aasaasay 1997-kii, laguna aasaasay wareegto madaxweyne oo tirsigeedu ahaa 0297, waxaana soo saaray marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ahaa markaa madaxweynihii waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Mandate-ka ama waxa ay u xil saaran tahay madbacadda qaranku waxa weeye hubinta xafidnaanta iyo dardargelinta daabacaadda dowladda iyo hay-adaha gaarka loo leeyahayba.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadani xilalka ay kula kala wareegayeen amaariyihii hore ee madbacadda qarankani Somaliland iyo weliba maarayaha cusub ee la wareegaya xilka maanta.
Munaasibadan qiimaha badan ee qaaliga ah ee ay xilka kula kala wareegayaan maareeyihii hore wakaaladda madbacadda qaranka iyo maareeyaha cusub, oo aynu ku sagootiyayno maareeyihii hore oo laga warramay waxqabadkiisii, runtii shaqaaluhuna ay aada u ammaaneen. Qof kastaana qarankiisa wixii uu u qabto Ilaahayna ajar buu kaga helayaa, sharaf iyo karaamana wuu ku helayaa, taariikhduna way xusaysaa. Runtii warbixin fiican ayaad ka bixiseen maareeyihii hore, waanu ku ammaanan yahay wixii qarankiisa uu qabtay.
Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala mustaqbal wanaagsan ayaan kugu rajeynaynaa. Intii aad soo qabateen waad ku mahadsan tahay. Waxaan runtii soo dhaweynaya Maxamuud Raage Ibraahim oo aan aqoon fiican u leeyahay. Waktigii adkaa ee campaign-ka iyo maalmihii kululaana aanu isku degaan iyo socod dheer wada maraynay. Waxaan leeyahay Maxamuud, madbacadda qaranka ku soo dhawow.
Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay maariyihii hore ee madbacadda qarankani Somaliland Siciid Saalax Shire, isagoona dhammaanba u mahad celiyey shaqaale weynihii ay soo wada shaqaynayeen muddadii uu xilka hayay, sidoo kalena ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka madbacadda qaranka u hayay.
Maanta waxa weeye maalin aad iyo aada iigu farxad badan oo ka mid ah maalmihii soo maray noloshayda. Waxaan rabaa inaan in yaroo kooban ka warramo muddadii aan halkan joogay iyo waxyaalihii aan la kulmay, anigoo waktigaan badinayno muddo badan aad fadhideen. Sidaynu ka wada warqabno, madbacadda waxaan imi xilligii aan nooca ahayd 22-kii February 2016-kii. Muddadaa aan joogay madbacadda waxaa saarnaa culaysyo fara badan oo nolosha shaqaalaha ah, daryeelka mashiinada, dib u casriyeynta dhismahayaasha aynu maanta ku jirno ay ka mid yihiin. Waxyaalahan dib u cusbanaysa waxaa ka mid ah waxyaaba fara badan oo imika jira nolosha shaqaalaha ee madbacadda qaranka ka shaqeeya. Waxaan ku dadaalay inaanu kordhino mushaharkoodii 58% inaanu kordhino mushaharka shaqaalaha. Waxaanu sameynay gunooyin shaqaale oo ah dhiirigelin shaqaalaha madbacadda qaranku. Waa niman ku jira inta badan khad iyo sun iyo tinar, haddana waxaan u sameynay gunno yar oo aan kafeyn karin xilligaa caafimaadkoodii.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maarayaha cusub ee xilka la wareegaya Maxamuud Raage Ibraahim, isagoona ka warramay waxyaabaha uu ka ogyahay madbacaddani qaranka iyo weliba sidoo kale waxyaabaha uu kusoo kordhin doono marka uu xilkani la wareego.
Madaxweynaha ilaa wasiirada ilaa baankarka ilaa dekedaha, waxaan halkan oga yeedhanayaa waxa weeye Anigu horjoogaan layga dhigay madbacadan, laakiin inay tani shaqayso waa wax qarankan oo dhan u yaalla, waa wax wasaaradda waxbarashada u yaalla, wasaaradda maaliyadda u yaalla. Adoo ka shaqaysan kara waxaagii oo madbacadu kuu qaban karto, waxaad meel kale loo tagtaa, dee qarannimadaan ku jira, soo maaha? Mas-uuliyaddu shay fudud maaha. Haddii madax lagaa dhigo, micnaheedu maaha in lagu qurxiyey ama lagu wanaajiyey maaha, waa tajribo weeyaan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay islamarkaasina xilalkii u kala wareejiyey mas-uuliyiintaasi xilalka kula kala wareegaya munaasabadani wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed Dacar, isagoona u mahad celiyey islamarkaasina sabuutiyey maareeyii hore soona dhaweeyey maareeyaha cusub ee xilkani la wareegaya maanta.
Lagula kala wareegayo maareeyaha madbacadda qarankee hore iyo maareeyaha dambe ee madaxweynuhu soo magacaabay. Labada ninba waa laba reer Sanaaga. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha. Waxaan weeyaan xilka qarankaa iska waajib ee xogtiisu meersan yahay. Waa laba nin oo isku magaalo ah oo isku gobola. Aad iyo aad baa sidan ay isku ag fadhiyaan iyo siday isku soo dhaweynayaan baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan wixii nin walba meel buu wax soo gaarsiiyey, ninka kalena halkan buu ka sii qaadayaa. Siciid waa laga warbixiyey. Waxaan aada iyo aad u sheegayaa in Siciidna wanaaggiisii laga sheegay, maareeyaha kale soo socdana Maxamuud Raage uu yahay de ninkaa wada garanaysaan oo halgamaaga ah oo intaasoo shaqaha soo qabtay oo isaguna aqoon-yahanka ah. Markaa kollay meeshu horumar mooyaane inaanay de Siciidna tabayn waa u eg tahay. Isna waxaanu filaynaa in sidan iyo si ka wanaagsan Siciid looga warbixiyey looga warbixiyo maalinta isna qori isku dhiibku uga dhammaanayo, haddii Alla idhaahdo. Siciidna waxaan leeyahay Ilaahay dee awal ka wanaagsan waddankaagu baad u soo shaqaysay. Marka walaa jazaaun cala alwaajib.
Samaale Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.